Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaan idinka mahad celinayaa ajiibkaa soo ajiibteen yeedhmadii aanu idiin yeedhnay ee aanu maanta kulankan idinku yeedhnay, idinkoo danihiin iyo howlihiina kale aada u badan yihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Sool ee ugu horeeyo barasaabka iyo barasaab xigeenka, maayarka iyo madaxda laamaha dowladda ee gobolka Sool, oo runtii mar kasta oo ay hawli naga soo gasho gobolkan aad iyo aad noola shaqeeya, noona fududeeya wixii aanu gobolkaa ka qabanayno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolley waxaa laga yaabaa inaydaan aqoon noo lahayn, saa daraaddeed waxoogaa waxaan doonaya inay sir dul taago hay-addan idiin yeedhay iyo waxay tahay. Horta hay-addan magaceeda waxaa la yidhahdaa SONSAF, sida halkaan ka muuqata boodhka. Waa hay-ad maxalliya ka jirta dalka Somaliland, kana shaqaysa arrimaha nabadda, isdhexgalka bulshada, dimuqraadiyadda, xuquuqal insaanka iyo wixii la halmaala. Muddo 15 sanaa ayaanu ka shaqaynaynay Somaliland. Gobolka Sool isna muddo dheer baanu ka shaqaynaynay, laakiin waxaan filayaa inay innaga maanta isugu keen horeyso oo inaan hore wada shaqaynin baan filaya. Kolley waxyaabahaanu ka shaqayno ayaa waxaa udub dhexaad u ah ama tiir dhexaad u ah arrimaha isdhexgalka iyo nabadeynta bulshada reer Somaliland. Sidaa daraaddeed, maadaama gobolkan Sool uu ka duwan yahay gobollada kale marka laga hadlayo xagga amniga, qasab bay noqotay inaanu sanadkii hore bilowgiisii iyo sanadkan aanu maanta joogno iyo ka soo socdaba, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu wada shaqayn buuxda la yeelanno. Sababta odayaasha iyo madax dhaqameedka loogu yeedhayna waxa weeyaan, sidaynu ka warqabno, dee waxa weeyaan waa nabadoonno. Odayaashu iyo cuqaashu waa albaabka laga galo nabadda. Sidaa daraaddeed, haddii aanad cuqaashii iyo odayaashii aanad la shaqaynin, nabaddaasi ma guntamayso ilaa muxuu ahaa dee furaheeda la hela mooyaane. Markaa sababta iyo ujeedka weyn een idinku yeedhnay waa sidaa. Ma aha markii ugu horreysay ee aanu odayaasha gobolka ee ka soo jeeda beelaha kala duwan aanu maanta u yeedhno, laakiin dhowr jeeroo hore ayaanu u yeedhnay odayaal iyo cuqaal iyo muxuu ahaa salaadiin gobolka ka soo jeeda oo aanu arrimaha nabadgelyada iyo amniga kala hadalnay. Wuxuunbuu ahaa un kulankaasi kulan la mida kan maanta halkan aynu ku hayno. Ujeeddada kulankeenna haddaanu gudagalo, kulankeennu maanta wuxuu noqonayaa un laba qodob oo kooban. Muddo saacada ama saacadii bara baan rajaynaya inaynu halkan ku wada hadallo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan ujeeddadiisuna kow, xog waraysi, inaaynu xog kala hello, annana warbixin idiin sheegno, idinna wixii aan idin weydiino ha ka jawaabtaan. Kolley inta badan waxaynu aragnaa siminaara iyo dee dad inta meel loogu yeedho cashar loo dhigo, laakiin kani waa ka duwan yahay, cashar maaha, waa isxog waraysi. Isxog waraysigaasi wuxuu ku salaysan yahay sidii bulshada laysu dhexgelin lahaa. Waa ogtihiinoo markay dee nabadi dhacdo ee ay dadku heshiiyaan, waxa qurux badan in nabaddii hoos loo daadajiyo oo dhalinyarada iyo haddii allaba kuureeye dumarka iyo caruurta iyo dhammaan qaybaha kala duwanee beeshu ka kooban tahay in nabadda si fiican loo wada gaadhsiiyo, si nabaddaasi a u noqoto mid guntanta. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadkan aynu ku jirno Ayaa waxaan doonaynaa inaanu howlo ka qabanno guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan Xudun iyo Kalabaydh oo aanu tegi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Idina sidaan filayo waxaad tihiin dee odayaashii iyo cuqaashii ka soo jeeday degmooyinkaan sheegay. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan inaynu dee inagu isa sii aragno, xogna aadna siisaan si aanu xogtaa uga duullo oo wixii baahiya jira ee degmooyinka jirana aanu ku salayno xogtaanu idinka helnay. Runtii kollay hadalka badin maayo, hadalku waa inoo dambayn doonaa oo iminka waxaan u kacay uun kelmadda furitaanka ah iyo in aan idinka mahad celiyo ajiibkaana soo ajiibteen iyo imaatinkaa noo timaadeen inaan idinka mahad celiyo. Laakiin wixii xog waraysiya markay kamaradahan iyo hawshan inaga dhammaato ayaynu dib ugu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Muddada labada saacadooda ee aynu ama saacad iyo barhka ah aynu halkan isku xog waraysanayno, waxaan jeclaan lahaa inaynu telefoonadana iska yara xidhno, haddii alle dhaqdhaqaaqana yar joojino, dhaqdhaqaaqa faraha badan le soo socodka inaan yar joojino codsan lahaa. Guntii iyo gabagabadii, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kulankaa aynu maanta kulannay inuu Ilaahay khayr inooga dhigo, mustaqbalka dhowna wada shaqayn dhow aynu yeelanno, maadaamaad tihiin odayaashii ka soo jeeday degmooyinka aanu doonayno inaanu hawshaa ka qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Uu mahadsan yahay guddoomiye Anwar. Iminkana waxaan kelmad soo dhaweynaa, laba kelmadood siin doonaa.